Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay muddooyinkii ugu dambeeyey kusii sinqaysaa sidii ay uga mid noqon lahayd islamarkaana ay ku kasban lahayd la jaanqaadka horumarka ka socda magaalooyinka geeska. Waxaana safka hore calanka u sidaa magaalooyinka horumarka ugu ballaadhan ka socdo sanadihii ugu dambeeyey. Sida laga wada warqabo, waxaa inagu soo foodle tartanka ciyaaraha kubadda cagta gobolka Awdal ee xarunta magaalada Boorama ay u tahay. Waxa ay martigelinaysaa in ka badan 7 kooxood, kuwaas oo ka kala iman doona gobolla ka tirsan dalka. Hase ahaatee, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayaa xaalka guud ee nadaafadda magaalada Boorama mid kasii daraya maalinba maalinta ka dambaysa, oo indhahaagu ay qabanayaan qaybo ka mida suuqa magaalada Boorama oo qashin badani uu tuulan yahay, kaasoo ay ka dareen celiyeen qaar ka mida bulshada magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan ka hadalno shirkaddan Horseed ee khashinka, waxaan ku haynaa anagu dhib aada u weyn, sababtoo ah waa shirkad kala soo hoos baxday dowladdii hoose khashinka guriisa. Markaan anagu dhan ka eegno khashinka, subax walba halkaan waa nagu nimaadna magaalada, khaasatan anigu markaan tayda ka hadla meheradayda, kii waxaa yaalla maalintii la furay ilaa iyo maanta ayaa khashinka halkaa yaalla. Waxaanan dhaleeceyn weyn saarayaa mas-uuliyiinta shirkadda Horseed, weliba madaxda sarsare. Markaan shaqaalihii naga qaad ka nidhaahno khashinkii aan hor yimaadaan iskarogada, ayay qaarkood kuleeyihiin 5 bilood baan bilaa lacagnahay, maxaan ku qaadnaa? Adigu iska qaado, soo saar meesha. Dhibta haysata waxa weeyaan lacagta iyagu way naga gurtaan, wayna cunaan. Weliba mas-uuliyiinta waaweyn weeyaan waxaa saas samaynaya shirkaddan. Khaasatan waxaa noo dhaamay annaga dadkii dhulka noo xaalay ku kashinaan siini subaxii, soo ma garan. Mararka qaar waxaa dhacda aniga markaan idhaahdo waa tuutaalkan iyo annagaba khashinka naga qaada, dhib buu nagu hayaaye, ay idhahdaan shaqaalaha yare iskarogada saaran waxa weeyaan 5 bilood maanu arag mishaar, maxaanu ku qaadnaa? Waay lacagtan yaa cuna? Maxay mas-uul ka tahay? Ilan waxay soo qaadatay waa company dhan oo khashinka ururiya. Waxaa yaalla iminka carafadii weeyaan, waxaa yaalla halkan agteeda waa hotel, waxa weeyaan meel walba waxaa yaalla uusas. Waxa weeyaan dhib aad bay halkan noogu haysaa. Ta kale haddaan ka hadlaano, wax degana xaafadda Xaasiida ama xaafadda Sheekh Cismaan saa loo yaqaano. Waxaan horta shirkadda khashiiska laga sheekeynaya, shirkadda Horseed maba naqaanaba inay jirto iyo inay waxa weeyaan magaalada ka jirto, because of waxa weeyaan xoolihii la qalay iyo uusaskoogii meeshii way yaalaan. Instiil imakada haddaad tigtood soo duubi karaysaa maantada maanta. Weli waxaan kaa codsan lahaa inaad tigtood soo duubto. Waa dhibta ay nagu hayaan, xanuunka ay ku hayaan. Waxa weeyaan waraabaha habeenka halkaa lama mari karaynayo. Waxa weeyaan 10-ka 9-kii barka habeenimo ayuu kala xidhaa waraabuhu meesha Horseed. Waxa markaa la yidhaa anagu maba garanayna inay jirto ma moodin. Marka waxaan odhan lahay waanoo Ilaahay aan laga boqo, shirkad baa tihiin, ummaddanna shaqaale waxa weeye mishaarka siiya, waxa weeye si daacada noogu shaqeeya. Weynahay dee dembigii hoose markii hore baan meesha jijiidan jirnay in noogu soo wareejiya, kuwaasaa noo dhaamay. Waxaan leeyahay anigu oon odhan lahaa shirkadda, war khashinka sidaad u qaadaysaan ya waxa weeyaan waa si xun. Magaalada waxaa noo dhaamay oromadii ku khashina siinaya dhulka noo fiiqaysa. Imikadan anigu al'aan waxaan siiyaa iyadoo lacag la qaadaan oromada siiyaa 100 shilin ama ku shilin siiyaa, laga fiiqaa, laga qaadaa, meel lagu tuuro, meelaha kaga soo tuuraan idhahdaa. Dee waay ma aawo shirkadda Horseeda la sheegaya kii jirtaa? Maxayse qabataa? Waxay qabato balaa la weydiiyo. Waxaan anu dhaleecin weyn saaraya oo mar labaad saaraya oo mar saddexaad saaraya mas-uuliyiinta shirkadda Horseed oo u soo jeestay cunista iyo waxa weeyaan cadaalad xumada, oo ugu talagalay inay cunaan iyagu lacagta, uguna talagalay inaan tidii dadka cunaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qofka bilaadanka markaad wax ka qaadayso ama waxa weeyaan shirkad aad tahay ay company tahay, inaad horta shaqaalihii aad dar yeesho, dabadeed caafimaadkii bulshada aad dar yeeshaan. Dee inay ayadu meelahan annaga nagu shimbarwaaqlayso ilaa meeladaha lafaha noola soo dhex gasho, dee ninkaa ka mas-uulinaayo, soo maad garan. Habeenkiina inaan hooyo kari weyno sideedaba waraabuhu meelahan loo ererido, shirkadda Horseed baa ka mas-uula.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Saleymaan Cali Meydel, haddii aan wax kaaga taataabto shirkaddii qashinka ee loo odhan jiray Horseed ee la wareegtay nadaafadda sanitationka magaalada Boorama, anu waxaan qabaa inay shirkaddaasi ku fayleed garowday xaggii qashinka magaalada, sababtoo ah oon u soo qaadanayo anigu waxaan ku noolahay shacabka magaalada Boorama. Shacabka waxaa tuulan khashinkii ayaa sidiisii u tuulan. Waxaa yaalla maalintii ciidkii uusaskii ama maaragtaanay khashinkii ee uuska iyo khashinadii maalintii ilaa maanta ayay tuulan yihiin. Kolka aad maaragtaana ay tidhaaha waar waxaan isay ku dhaceen, waxba ma gaadhi karna ayay ku leeyihiin. Qashinku wuxuu sidan dhaamay kolkii ay Oromadu ururinaysay calaa 1000 qofka loo siin jiray ayuu sidan dhaamay. Maanta guri kasta waxaa hor yaalla khashinkii ayaa hor yaalla, lacagna dadkii uma oolayso. Guri kastaoo magaalada ah $5 ba ay ka qaataan. Waa nasiib darro.
Ay ku dhacday ayaan leeyahay maanta magaalada Boorama, maadaama oy lalahaa shirkaddii waa magaalada sanitationka way ku filan tahay ee maaragtaana way nadiifinaysaa lalahaa, ay ku failure garowday. Anu waxaan qabaa maanta waad failure garowdeen ee khashinka ha lagu celiyo dawladdii hoose ee ku shuquulka lahayd, ha iskaga celisaan leeyahay shirkaddu.
Dowladda hoose hadda horta marka hore ka shaqayn jirtay, dowladda hoosena shirkad baa ka qaadatay Horseed la yidhaah. Horseed dee waxaan leenahay horta xaafad walba waxaa laga qaadaa $5 bishii. Marka la qiimeeyo lasbarbar dhigo, xaafaduhu way kala qashin badan yihiin. Ta waxhaysata xaafadda waxhaysata iyo xaafaddan waxhaysay isku qashin ma aha. Iminka waddooyinkii baanu mari kari laanahay, iska daa xaafadihii iyo waddooyinkii yaa la mari kari laaya qashin. Halkaanu waxaan leeyahay shirkaddaa qashinku way ku fashilanta halkaasee halkeedii hore ha iskaga celiso. Oo marka qodobka koowaad dowladdii hoose ha iskaga celiso. Markaa halkaas iyada way ku fashilanta horta shaqadoodiina halkaa si fiican oomay gudan waajibaadkoogii, maadaama aynan si wanaagsan nadaafadii oga wada shaqayn. Magaaladii wada qashin bay noqotay, xaafadihii wada qashin bay noqdeen, dariiqyadii wada qashin bay noqdeen. Dariiqaad martaaba wuu urayaa, roobkiibaa daa'ay, imika roobkaa dhulka ku badan. Waxaa weeye mar walba in nadaafaddu dee ay constant ahaato, every day in laga shaqeeyo weyaan. Meeshaa shalay martay maanta waa inaad martaa ma aha, laakiin bishiiba maalin in xaafadii lasoo maro, bishiiba maalin dee mayna tuulmin. Markaa dhulkii wuu qarsoomayaa. Marka halkaa iyada shirkaddaa Horseed iyo dadka u shaqeeyaaba ee maamulkoogiiba halkaa way ku fashilmeen niyow. Waxaana se halkaa aan leeyahay dee niyow, inkastoo ay dhallinyarna ahaayeen dadka meeshaa ka shaqaynaya oo dad dee anigu aan moodaya inay si fiican u shaqaynayaan, laakiin ma aha.
Magacayga Maxamed Cabdilaahi Cabdi. Waxaan u arkaa shirkadda Horseed inay ku fashilantay hawshii loo dhiibay ee nadaafadda magaalada Boorama. Waxaanaad arkaysaa toddobaadadii u dambeeyey iyada oo qashinku uu tuulan yahay suuqa. Qofka marka ay bishu dhammaatana waxa ay samaynayaan, haddii qofku lacagta bixin waayo askar ayaa loo soo kaxeeya, waa la xidhaa. Marka waxaan leenahay hawshaa ciddii lahayd lagu celiyo, waana dowladda hoose. Shirkadda Horseedna 100% way ku fashilantay, way ku fashilmeen, way ku fashilmeen. Dee maxaa bad xaafada laga sheegay? Suuqii bab la marayay ee suuqa dhexdeedu waa bilicdii magaalada, suuqa dhexdeedii bay ka buuxaan. Waxaad arkaysaa wax alla wixii xoola la qalay in madaxdoodii iyo caloolahoogii iyo waxoogii ay suuqooda dhex yaalaan oo qarmuun la mari lahayd. Marka waxaan sheegaynaa shirkadda Horseed, dee adeerayaal, lacagta haddaad jaadka waaweyn ku cuntaan, waxaan leenahay taasi waa khalad. Dowladda hoosena waxaanu sheegaynaa iyo maayarka degmada Boorame, hawshaasi iyagaa lahaa inay shirkadda sida ugu dhaqsaa badan uga soo celiyaan ayaan ka codsan.
Waxaa xusid mudan in maaraynta fayadhowrka nadaafadda magaalada Boorama ay la wareegtay maamulideeda shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Horseed. Mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino maamulaha shirkadaasi, Mudane Idris Faarax Rooble, as oonan u suuro gelin inaanu ka helno arag iyo maqalna. Geestooda maamulka golaha deegaanka degmada Boorama oo horay u maarayn jiray ilaalinta nadaafadda magaalada Boorama ayaa waxaa laga dareemayaa intii shirkadani ay la wareegtay maamulidda nadaafadda magaalada Boorama hoosudhac ballaadhan oo ku yimida bilicda magaalada Boorama. Dhinaca kale, godka qashinka ee magaalada Boorama ayaa isagu buux dhaafay, mana jirto qorshe muddooyinkii ugu dambeeyey wax lagaga qabtay qashinka godkaasi ayaa u muuqda mid kusoo xagaabaxaya magaalada inteeda xigta xagga godka qashinka. Waxaanay guud ahaanba bulshada reer Boorama il gaara ku hayaan xili ay nagu soo food leeyihiin martigeshiinta ay magaalada Boorama martigelinayso 7 kooxood oo ka kala socda gobolada dalka. Tallaabooyinka ay ka qaadaan maamulka degmadu shirkadani Horseed ee iyadu u muuqata mid ku hafatay koruqaadida bilicda magaalada Boorama, waana boog iyo barmadow oo u gashay buugga taariikhda ee gobolka shirkadda Horseed. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.